Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka Cabdulaahi Balwaan. Waa janal aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa janalkan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. War ragga dhabarkayga ka muuqda waa libaaxyo. Cid Siciidan iyo Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen madaxtooyada ma sii joogo. Taariikh qoran waaye, adiga mid wax lagaaga weydiinayana maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyagaa gacan qabtay, ayagaa suurtogeliyay in 2022 dib loo doorto. War Kablalax dowladnimadaa u baahan. Ogow, haddii xukuumad aynan Majeerteen ku hogaamin aad aragtaan, ugu dambayn waxay ku biyo shubanaysaa fadeexad iyo ceeb. Daarood oo dhan maanta waxay ogaadeen ra-iisul wasaare aan Majeerteen ahayn in uunan sumcad Daarood ilaali karin. Marxaladda maanta dalku uu marayo ayaa markhaati madoonto ah. Dagaal kastoo lagu qaado Jubbaland iyo Puntland, Villa Soomaaliya madaxweynaha jooga ayay guuldarradu u dambaysaa. Imise jeer baa Axmed Madoobe la weeraray, siyaasad, duulaan toosoo qoray ah iyo weliba mid dhaqan oo qabiil, intaba waa suurtageli weysay in wax laga bedelo. Maanta meeshii ay Kablalaxu shala taagnaayeen ma taagna. Haddii shalay lagu sasabi jiray saaxiibtinimo iyo ururnimo, maanta Kablalax waxay ogaadeen cadowgooda dhabta ah iyo meeshuu gaarsiisan yahay. 2025 iyo waagii cusbaa ee siyaasadda uu u iftiimay labadaasi reer ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka iyo marxaladaha ugu dambeeya ee siyaasadda guud ee dalka. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa. Kusoo dhawow janalkan Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada halkan ka baxa meel kale kama daawo karaysid. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa gaar buu u yahay. Sidaa darteed, maadaama ay isdaba joog yihiin, si aynan kuu sheegin barnaamijyada, halkan subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Soo dhawaada dhammaanteen. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, waa halkudhig inta badan ay dadku maqlayeen, laakiin wacyigu markuu xilligan oo kale gaaro arrintu ma noqoto sidaad adigu qiyaasayso. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan rabaa in ay dadka iloobay ay xusuustaan, dadkaan iloobinna ay wax badan kasii fahmaan. War madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dan iyo Axmed Madoobe, cid kasta oo filada timaada ee ka hor timaada iyagaa ka adkaada. Sida qoran taariikhdu waxbay dadka bartaa. Cid kastay ka hor yimaadaanna waa u dhammaatay saaxada siyaasadda. Qofkay taageeraanna dee waad ujeedaanoo waxay awoodaan xitaa in laba jeer ay madaxweyne ka dhigaan. Tusaale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gacanta ku haystay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saddex buu haystay. Ayagoo laba ah ayay suurto geliyeen in Farmaajo ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Axmed Madoobe iyo Dani waxaynan ogolayn madaxtooyo ma samay karto, marka laga reebo been iyo barabagando. Ugu dambaynna beentu waa lu gaaban tahay, waa soo dhammaanay. Haddii xitaa aad tiraahdo maanta Dani waa laga maarmaa, maanta waa laga maarmaa Axmed Madoobe, ugu dambayn way soo gaabanaysaa. Maxaa yeelay runta ayaa ka dheeraysa. Bal arag dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsa, wax u shaqeeyey haba yaraatee malaha. Meel kastay gargaraaceen, waddo kasta ay mareen, been kastay bulshada u sheegeen, ugu dambayn meeshii shalay taagnaayeenay weli taagayihiin. Dagaalka Shabaabaan gelaynaa, dal xoreeyaana hogaaminaya, Dan iyo Axmed Madoobe bareeg loo qaban maayo, doorashaan qabsanaynaa, waxaan doonaan samaysanaynaa. Maxay ku biyo shubatay? Dagaalkii 2022 bilowday inuu maanta marayo 2025 iyo meeshii shalay. Wax kasta waa qabyo. Siyaasaddii waa laga kala cararay, siyaasaddii waa laga kala cararay. Dagaalkii Axmed iyo Danina waa lagu soo jabay. Maanta Saciidana wuxuu wadataa dagaalkii ugu ballaarnaa ciribtirka kooxda Daacish. Dagaalka natiijo waaweyn uu ka gaaray. Axmed Maxamed Islaam dharbaxa kulul buu la soo dhacay ciidamadii dowladda ee lagula duulay. Wuxuu uga adkaaday xaggii siyaasadda, wuxuu uga adkaaday xaggii dowladaha dariska la'a Soomaaliya. Meel kastay ka galeen, waddo u furan oo ay maanta Axmed ku weeraraan ma jiro, waa looga soo adkaaday. Siciidani waxaa la isku dayay in laga cadaadiyo dagaalka xaqa ah ee hadda uu ku jiro ee Daacish. Waddo kastaa loo maray, waa la geli waaye. In la isku dayo in been loo sheego ayaa la damcay. Madaxweynihii shalay muxuu ka yidhi golihii baarlamanka isagoo hortaagan? Diyaaraan u nahay inaan Puntland garab istaagno. Waxba kama jiraan. Markuu maqlay dowladda UK ayaa taageeraysa ciidamada Puntland, markii uu maqlay Maraykan iyo Imaaraada garab taagan, markuu maqlay dowladdii Sacuudiga kusoo biirtay garab istaagga Puntland ee dagaalka ciribtirka Daacish, wuxuu is yiri lacagta ku dhici doonta Garowe armada wax ka heshaa. Odagu xaalkiisu waa halkaa, ma dhergo. Way fahmeen marka jawaabtii ay ka bixiyeen waad aragteen.
Puntland marka ciyaar dambe oo lala ciyaaro oo ay lagu khiyaano ma jirayso. Shacabkii Puntland way fahmeen. Yaa u soo haray marka Xasan Sheekh? Cid maanta fiiri bal khiyaanada iyo qaabka uu Siciidani uga horeeyo ninkaanaan ku tusaya. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhig gudaha wuxuu ka dhigtay nin ka soo jeeda reer Puntland oo reer Garowe ah. Muxuu kusoo kordhiyey Cali Xoosh? Dowladda Garowe ma geyn. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu ka dhigtay Asadiyaano. Muxuu kusoo kordhiyey? Dowladda intuu kaxeeye ma geeye Puntland? Maya. Bal intaasoo dhan muxuu islahaa? Cali Xoosh iyo Siciid iyo Asadiyaano waxay ku geynayaan Puntland. Bal arag, waa laga horeeyaa, siyaasad ahaan waa laga horeeyaa. Qaabka loola ciyaarayo waa siyaasad nuuc aunan weligay arag. Dib u eeg inuu mar kale madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Ilaahay amarkii ka sokow waxaa gacan ku siiyey Siciidan iyo Axmed Madow. Maantana iyagii buu dagaal ku hayaa. Dadka maanta jooga waxay og yihiin berrito qofka Xasan Sheikh taageera inuu ula dhaqmayo sida uu ula dhaqmay labadii ninee madaxweyne Farmaajo la qaraabo ah intay ka soo tageen isaga taageeray. Bal arag, Kablalaxa shalay waxaa u daarnaa canjalad Soomaalinimo. Kablalax Daarood shalay canjalad Soomaalinimo u daarnayd. Farmaajoay ka cararayeen, madaxweyne Xasan Sheekhay u cararayeen. Qabyaalad iyo quran maba gelaynba shalay. Laakiin maxaa la dareensiiyey? Xasan Sheekh maanta wuxuu tusay cadowtinimo toos ah oo daaroodnimo ah oo maanta labada maamul lagu hayo. Maxaa marka u furmay? Waagii shalay iyo waagii maanta isku mid maaha. Kablalax shalay Soomaalinimo haddii lagu gaadayay, maanta kadib laguma gaadi doono. Xukuumad aynan Majeertoonka hogaaminna meel ma gaarayso. Waad aragteen, Xamse Cabdi Barraa la keenay. Inkastoo magaca guud ee Kablalax uu dhaawac gaarsiiyey, haddana meel ayuu u dhaqaajil ayaa xukuumaddii meel ay gaaraysa ma laha. Dhul Daarood maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama taliso, wasiir booqan kara ma jiro amar la'aan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maskaxda iyo qaabka loola ciyaaray Xasan Sheekh iyo natiijada ugu dambaysa meesha ay gaarsiisan tahay. Almuhiim, dagaalkii Daacish wararkii ugu dambeeyey, guulaha waa isdaba joog. Ma jiro maanta gaadiid ciidamada Puntland ama meydad ciidamada Puntland oo ay argagixisadu gacanta ku dhigeen, gaadiiday gubeen, haba yaraatee ma jiro. Laakiin gaadiidkii ciidamada dowladda ayaa meel walba yaalla. Bal arag, Xasan Sheekh isagaa ku jabaya dagaalkii Shabaab, ciidamada Puntlandna lama hayo maanta meelay uga soo jabeen. Mar kastaba horu socod, inta dhimatay Allah u naxariisto, laakiin guuluhu waa isdaba joog. Mar kastaba god walbaa looga dabagelaya. Marka bohol kasta ayaa Daacish lagu weeraraya, isaguna argagixisadiibaa Ceel Baraf uu kula dagaalamaa. Xataa awood inta la waayey ayaa loo qayla dhaamiyey Sacad Mudug jooga. Ciidamadii beesha Sacad ayaa u gurmanaya Ceel Baraf. Bal Ilahan idinku dhaariye, arag waxaasoo dhan. Marka waxay ku tusinaysaa siyaasad ahaanna waa looga adkaaday, hogaankii shacabka waa looga adkaaday. Maanta Puntland waxaa taageersan dad aan reer Puntland ahayn. Bal arag, maxay ku tusinaysaa marka wacyiga siyaasadda guud ee Kablalax? Maanta kadib lama khiyaari doono. Gacantaa la is haystaa hadda, hadduu yahay Harti, hadduu yahay Ogaadeen, gacmaha la is haystaa. Dhaqaalihii hadda DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ay toos ugu xiran yihiin dekedaha Puntland. Bal arag, shalay waxay aaminsanaayeen nimankan Kablalax hadday joogaan Etoobiya iyo hadday Kenya joogaan iyo hadday Jubbaland joogaan iyo haddii ay Puntland joogaan, waxa ay aaminsanaayeen Soomaalinimo. DDS waxa ay isticmaali jirtay dekeda Berbera. Bal arag, maanta Mustafa Cagjar Berberu ka guuray, Garacado ayuu tegay. Jaa waa la isfahmay. Maanta kadib lama khiyaani karo Kablalax dambe, durbaan Soomaalinimo looma garaaci doono. Maxaa yeelay sida loola dhaqmay ayaan u jeednaa. Weliba qaab dagaal foolxumo ah ayuu Xasan la galay. Masaakiintii shacabka Jubbaland ayaa loo cinqaabaya Axmed Madoobe dartiis. Waxba looma ogolo, dawo lama gaarsiin karo, cunto looma diri karo, qof aadi karta male. Ganacsadihii isku dayo inuu Jubbaland ganacsi u aado, cunaqabateynaan saaraynaa. Waxaa loola dhaqmay waa qaab waxashnimo ah oo aad u foolxun. Laakiin maanta libinta iyagaa haysta. Dagaalka Daacish markuu soo dhamaadana wacdanaa jiri doonta wixii ka dambeeya bisha March, bisha barakaysan ee Ramadaana ku beegane. Markay dhammaato Abriil meesha lagu gaarana, odagu sanad gurada May ma mahadi doono. Guuluhuna isdaba joogay noqon doonaan. Si kastoo lacag qaaqlayaal loo siiyana, Puntlandna waxba looma dhimi karo, madaxweyne Axmed Madoobena waxba looma dhimi karo. Marka wixii kusoo kordhaa, anigu si daacadnimo ah oo Soomaalinimo ayay idaacaddayda u taagan tahay. Aniga idaacaddayda qabiil ma qorto, ciddii laga gardaran yahay ayaan la safarahay. Janalkaygan Cabdulaahi Balwaan wuxuu u hadlaa codka qofka laga gardaran yahay, xaqa ayaan mar walba gara taaganaa. Wixii kusoo kordha xaaladaha iyo dagaalka labadaasi maamul si gaara ayaan ugu eegi doonaa.
Guux xoogganna magaalada Muqdisho ayuu ka jiraa. Xisbigii Himilo Qaran waa karkarayaan, dhaqdhaqaaqyo waaweynaa jira. Ninkii Daahir Amiin Jeesow ahaa iyo siyaasiyiintii Shariif Sheekh Axmed la garab taagnaa, hiil iyo hooba iyo shacabkiina gacmahiis haystaan. Dhallinyaradii Muqdisho dhanna xisbiga Himilo Qaran ay u wada cararayaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kalsoonidii shacabka caasimadda urursanaya. Xaaladduna waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Dagaalka uu hadda leeyahay Shabaabaan ku qaadayaa Xasan Sheekhna, ogow, ujeedada keliya oo laga leeyahay waa muddo kordhin, muddo kororsi waaye. Xasan inuu dagaal Shabaaba soo afjaro ma rabiyo. 2022 iyo 2025 Ceelbarafaan ka dagaalamaynaa, ceebta Allah asturo. 2022 ilaa 2025 annagoo dowladda oo hubkii qaranka haysana ee askari qabiil walbaa noo dagaalamayo, Ceel Barafaan ka dagaalamaynaa. Bal Ilaahan idinku dhaariye, meesha aan marayna arag. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan. Hadduunan channelkan subscribe ku saarnayn, ma daawo karaysid barnaamijyadeeda. Sidaa darteed kusoo bir channelkan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.